Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waruuxan caalamka iyo caraga Soomaalida keeno kaga imaanaya xarunta wararka dunida ee telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada waa deegaanada Somaliland. Cali Qamaaciir ayaan ahay. Qodobada warka telefishinka Badda Cas ugu door karana waxaa ka mid ah: Wasiirka isgaarsiinta ee teknolojiyadda ee Somaliland ayaa hormi guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Ciidanka qaranka ee Somaliland ayaa waxay ka jawaabeen eedeymo hore uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay dhakhaatiir ajanaba oo ay dalka ka saareyso. Wasiirka ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamedna waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee Alams Stadium ee magaalada Burco. Shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabileyna waxa ay aragtidooda ka dhiibteen sida warkaan xildhibaanada xasaanada laga qaaday ee golayaasha deegaanka ee Somaliland. Waxaan sidoo kale daawadayaal idinka hayna waa kuma ciyaaryahanka sameeyey ciyaarta loo yaqaano kung fuga, ahna ciyaaryahanka ciyaartaasi ugu caansan dunida. Waa shakhsiga lagu magacaabo Bruce Lee. Warbixin ayaanu idinka haynaa ku saabsan shakhsiyadiisa ciyaaryahankani. Wararkan daawadayaal caalamka idinka haynana waxaa ka mid a dibadbaxyo ilaa iyo hadda ka socday magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Waxaa dibadbaxyadan rabshadaha wata lagaga soo horjeeda madaxweynaha wadankaasi Xasan Cumar Al Bashiir. Dowladaha Sacuudiga Iiraanna waxa ay ka jawaabeen go-aan ka soo baxay wadanka Mareykanka. Askar u dhashay wadanka Mareykankana waxa lagu laayay dalka Afghanistan. Wararkaasi wararka loo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan. Idil ahaantiinba u diyaar garooba.